Asalaamu calaykum. Magacayga waa Sahra, channelkaad igala socotaana waa Sahra Gluten Free. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad channelkan aragto, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe, like iyo share intaba ii saarto, adigoo mahadsan, gambaleelka furato si video kasta marka aan soo dhigo uu kuugu soo dhaco. Haddii aad hore iila joogtay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ha iga ilaawin like iyo share, adiga oo mahadsan. Sida aada ula socotaanba, channelkani waa healthy lifestyle and gluten free channel. Wax kasta oo ku saabsan caafimaadka, healthyga, beauty ayuu idiin soo geliyaa. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa wax aada la yaabi doonto. Jirkaagu ma qalalan yahay? Ma ku dildilaacaa? Wax kasta markaad mariso weli qalayl ma yahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay iyo haddii ay maya tahayba, waxa aan kuu hayaa wax noloshaada wax weyn ka bedeli doona, gurigaagana aad ka heli doonto. Alaabtan oo dhan gurigaagaad ka helaysaa. Waxa ugu horeysa sokorta madow, brown sugarka ah, oynu u naqaano sokorta mareereyda. Magac kale inay leedahay ma xasuusto hadda, laakiin mareerey inay magacaas lahayd waan jeclahay. Fadlan gurigaaga haddaysan online soo dhigo, maxaa yeelay ma aha inaad scrubkan keliya ku darsanaysid. Wax kasta aad cunayso, koobka shaaxa aad cabayso, waa inaad haddaad sokor ku darsato aada sokortan ku darsato. Way ka caafimaad badan tahay, waana wax la baaray oo lasoo ogaaday. Marka sidaan ognahayba, sokorta madow ma aha sokor chemical soo martay, process lagu soo sameeyey. Waa sokor fitamiinkeedii iyo nafaqadeedii oo dhan wadata. Nafaqooyin aada u fara badan ayaana ku jira. Marka sababta ay u isticmaalaan scrubka inay ku daraan brown sugarku waa maxay? Jirka ayay waxay u samaysaa exfoliating wax la dhaho. Waxay kasoo qaadaa, way nadiifisaa, aad ayay u nadiifisaa. Wasaqda hoos ku jira ayay soo saartaa. Kaloo jirka u samaysaa moisturizing. Jirkii ayay gelaysaa oo qoynaysaa. Markaasuu jirkii wuxuu noqonayaa jir jilicsan oo aad arkayso inuu nadiif yahay oo caafimaad badan yahay. Waxay kaloo kuu sameynaysaa jirkaaga inuu dhalaalo, maadaama ay exfoliating wax la dhaho soo samaysay, ay wasakhdii hoos ku jirtay oo jirkii dhintay ay soo saartay. Jirkaagii muxuu sameynayaa? Wuu dhalaalayaa. Marka jirkaagii markuu dhalaalay, waxay kaloo kaa hor istaagaysaa acnega. Acnegu waa nabarada wejiga kasoo baxa. Nabaradii wejiga kasoo bixi lahaa, maadaama wejigii aada nadiifisay, exfoliating uu soo sameeyey, dhiigga circulationkiisii ayaa fiicnaanaya. Marka nabaradii meeshii kasoo bixi lahaa kama soo baxayaan, because jirkiibaa nadiif ah. Waxaa kale oo ay sameysaa, jirka way cadaysaa. Jirkii markii ay soo nadiifisay oo wixii wasakha ka baxday, jirkii muxuu sameynayaa? Wuu cadaanayaa. Waxaan kaloo ku darsaday coconut, qumbe. Qumbihii oo la xaquuqay, xabuubkiisii la qalajiyey ayaan ku darsaday. Marka faa-iidada uu leeyahay maxay tahay qumbahaasi? Qumbuhu wuxuu kaasoo nadiifiyaa oo qaadaa jirka dhintay. Jirku waa ognahay, marka qayb dhimato meeshii buu iska joogayaa ilaa lasoo remove gareeyo, lasoo nadiifiyo. Dead cellski ayuu kaasoo qaadayaa. Marka qumbuhu waxaa kaloo ina ka difaacaya hawada aynu banaanka ka raadsanayno oo fresh aan leenahay. Fresh air markaad soo qaadatid, wasaqdiina waad soo qaadatay, maxaa yeelay pollutionkii ama dikhowgii hawada ayaa badan. Baabuurtii baa banaanka maraysa, qiiq bay soo daynaysaa, wasakhdii banaanka oo dhan baa kugu soo dhacaysa. Waxaasoo dhan ayuu kaa nadiifinayaa. Jirka wasakhdii ama sidii foosha xumaa uu u ekaa bay nadiifinaysaa. Aad buu qumbuhu jirka ugu fiican yahay. Waxaan kaloo ku daray olive oil. Olive oil waa ognahay, faa-iido caafimaad oo fara badan ayay leedahay cunitaankeeda. Waxaan kaloo ku daray olive oil. Olive oil waxaa ku jira vitaminska A, D, E and K oo aad muhiim ugu ah jirka. Kasoo qaad, waynu naqaanaa vitamin E. Markaan dhahno vitamin E, wuxuu ku dhex jiraa olive oilka ayuu ku dhex jiraa. Waa waxyaalaha u baahan inaan wax ka ogaano, waa waxyaalaha u baahan jirka nadiifintiisa. Marka jirku eczema ku dhacdo, waxyaalaha jirka qooya ayuu olive oilku ka mid yahay. Sababtaasi darteed ayaa loogu daraa body scrubka, maxaa yeelay wuxuu leeyahay awood uu jirka gudaha kasoo nadiifinayo, exfoliating, aad iyo aad usoo nadiifinayo. Marka saliidan olive oilka la yiraahdo, saliid saytuun, waa kaasaa magaciisa. Saliid saytuuntu aad iyo aad bay u caafimaad badan tahay, hadday noqon lahayd cunitaankeeda, haddii ay noqon lahayd inaad jirka marsato iyo haddii ay noqon lahayd inaad madaxa u isticmaashaba. Waxaan kaloo ku daray malab. Malabka waxaa lasoo isticmaalaya 4000 oo sano ka hor ayaa lasoo isticmaalaya, ilaa haddana aad iyo aad baa loo isticmaalaa. Faa-iidooyinkiisana mid lasoo koobi karo ma ahan. Malabka faa-iidadiisu waxay tahay jirka ayuu gudaha ka galaa, aadna u qooyaa, moisturizing ayuu jirka u sameeyaa. Waxa uu kaa soo saaraa oo soo nadiifiyaa nabarada, waxa jirka ku jira oo dhibic dhibicda ah, daldaloolada ah ayuu malabku soo nadiifiyaa. Waxa uu sameeyaa oo kala sameeyaa, wasakhda dhan ayuu kasoo jiidaa jirka. Malabku waxa uu la dagaalamaa da-da, wrinkleska. Qofka markuu weynaado oo wrinkles yeesho, wrinkleska ayuu kaa yareeyaa, jirka wuu caddeeyaa. Qoraxda markay jirka gubto aad buu ugu fiican yahay. Pimpleska iyo nabarada jirka kasoo baxa ayuu u fiican yahay. Marka faa-iidooyin aad iyo aad u fara badan ayuu malabku leeyahay. Waxaan kaloo ku darsaday biyahaas make upta la iskaga qaado ayaan ku darsaday. Dad bay liintu dhibtaa, soo liintu haddii ay ku dhibayso, waxaad ku darsataa biyo caadiya ku darso, ama biyahaas tonicga ah aad makeupta iskaga qaadaysid ku darso, wax dhiba ma lahan. Liintu dad baa sensitive ku ah, ma jecli inta badan anigu liinta. Marka ii sheeg, afartan kale ayaa muhiim ah. Jir dambe oo qallalan iskuma arkaysid haddaad wiig kasta laba jeer ama hal mar ugu yaraan aad isticmaasho alaabtan. Jirkaaga dambe waxaad arkaysaa inuu dhalaalayo, quruxda ka muuqatana aada la yaabayso. Haddaad rabto, hal mar ayaad wax badan wada qasanaysaa, container baad ku shubanaysaa, talaagadaad gashanaysaa. Hal asbuuc, 2 asbuuc waa kuugu jiraya. Mar kasta aad u baahato aad kasoo qaadanayso qeybtaad u baahato. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, videogan maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa, fadlan haddaa videogayga aragto, subscribe, like iyo share intaba ii taabo adigoo mahadsan. Waxaan idinkaga tegayaa, walaalahay, waan idin jeclahay. Intaan videogan mid lamida ku kulmeynana, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you. Ha iloobin subscribe, like and share.